Lagu weydiiyo iyadoo caalamka ku daawanayo, lagu yidhaahdo dadkaadii la dilay sawir ma ka haysaa? Isbitaal waraaq ma kuu soo qoray? Adigu wax ma ka duugtay? Caddaynba looma haayo. In la yidhaahdo Reer Xaaji Saleemaanoo caadaystay dilka, ceejinta, gubitaanka dumarka Soomaaliyeed iyo beesha Habargidir oo isha ka daawanayso nimankaan caadaystay inay dumarka mirjiyaan ee degan Cadaado. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Jenaraalkii ummadda Soomaaliyeed YouTube-ka baad nagala socotaan iyo Facebooka sidoo kale iyo qeybaha kale ee warbaahinta jenaraalka. Magaalada Jowhar xiisadii oo weli taagan, oday la sheegay inuu Lafta Gareen la kulmay oo Muqdisho u lagu dilay, dhallinyaro uu nabadoon u ahaa. Barnaamijku waa iska warwareersan yahay, laakiin yay wax ku dhaafin fideoga share iyo like dhac kusi, YouTube-kana subscribe dheh. Magaalada Laascaano ee caasimadda gobolka Waqooyi Bari waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu weyneed soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliya. Ma dhihi karo nin aan meel ka talin oo Xamar joogo islaamaha ka oohiyo. Markaan run ka hadlo, madaxweyne waxaa la yidhahdaa nin dhulka Soomaaliyeed bad iyo beri mas-uul ka ah, amarkiisa iyo waraaqdiisuna ay ka shaqaysan, laakiin nin fillada ku xidhan in adeerkiisna uu bannaanka u taagan yaho ayaga la kala qabanayo. Aniga wax iga galay ina madaxweyne ugu yeero ma jirto, laakiin wuxuu xaq u leeyahay in aan ku sheego magaca asagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansibriye. Laascaana hadda jacayl kama ahane, waxaa la yidhahdaa lafa geel ayagaa laysku jibiyaa, isku jibi adduunkana tus waa tegey ayagaa idiiday wax la yidhaahdo, laakiin waxaasu ma socdaan, dadku indhahana ma laha, dhegahana ma lahan. Reer Laascaano waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa hadafkiinniyo idiin muro dhalay iyo sidai adinku aad rabteen. Ilaahayow dantaayna ka dhig nin kale dantiis, nin walaalkiin ku duulaanaha Ilaahay adinkana dantiinna ka dhiga. Marka khayr bataa la yidhahdaa, asugu siduu raba huula jeedee soo dhoweeya. Haddii hadda aad sidii Cabdirashiid ka takhallustaanne, culaysaad Soomaaliya ka reebteen muugii hadda oon wax kaloo hadda aad hadlayseen oo laydinku cambaaray doonaa oo ma jiraan. Ninkaanu sargaalna ma riibin, ciidanna ma riibin, dumarna ma riibin, qabrina ma riibin, abaar guuriyo Soomaaliya loo soo dirow noqday. Marka maamulka markaad ka saxiixataanoo firdhiye caleemaha la saaro ay wuxuu sharci idiin noqdaan, asiga dhanba haddaad aanqari u dirtaan, wax hadda culays uu leeyahay malaha umalayna. Laandheernimada dhan oo la sheegan hadda waa intaas. Yaa madaxweyne dili karoon hadda Dhulmaante ahayn? Maba jiraba qabiil Soomaali oo samayn karoo kale. Yay rikoorka ugu jirta oo madaxweyne dilay Dhulmaante bes. Hadday mid kale ku daraana ka waran? Laandheeraha dhanoo meelaha laga sheegaba waa ayaga bes, cid kaleba ma jirto, cid kale oo jirta ma jirto. Ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan besa u dhinaana waa rikoor wallaahi. Qolaba waxbay sheegtaa, waxbaan soo ahaa jirna, waxbaan soo samay jirnay kuliyihiin, laakiin madaxweyne dhammo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya qof iyo cod lagu doortay ninkii adduunka dhaafiyey ka war, haddana mid kaloo baarlamaanku doorteen rabo inuu ku daro. Waxaa la rabaa nin aanan nixin sidiisoo kale inaad noqotid, sidiisoo kale nin aan nixin. Xasan Sheekh ma naxo, naagu cagaf ku qaadaa, odayu cagaf ku qaadaa, dad dhanuu meel ka raraa, ganacsatuu u xiraa, danyartuu la diriraa, laakiin waxba kasii laandheeraysanba kuwa madaxweynayaasha dhan bedilaba. Dhowaare ceeb waa laba af maruujisaa la yidhi, maalmaha la sheeg sheega. Hadday ugu badato waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Ilaahu balaaya idinku dhacda, laakiin habaar xaquu dugsadaaba nin xoolihii muslimka iyo dadkii muslimka ay ku maqan yihiin. Wareelaas caanow kaftanku waa furan yahay, waad ogtihiinoo meel dheer baan dalka iyo dadka ka keennay. SNM baan meeshaan intaasoo sano kula dagaalamayno, waad ogtihiin. Generaalku dadkii dagaalka safka hore uga jiray buu ku jiraa. Marka dowladdaas anigu dadkii lahaayaanba ka mid ahaba, dariishada kama soo gelin, dadkii meesha xuraystaanba ka mid aha anigu mogtihiin. Marka Xasan Sheekhna hadda jacayl uu noo qabo ma lahano, waad ogtihiinoo qaraabadiinoo dhan uu la soo diriray, miduu masaajid ka soo habaaro, mid waa la soo xiray uu yidhaahdo. Marka adinkana hadda jacayl oon dadkaada ninkii necbo adig kaligaa kuma jeclo, taas waa ina ogaataan. Waxa waaye adeerkaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo eeddada aan necba adigana waa ku jecla haddii lagu yidhaahdo. Weligaa horta dhegtaan ha gelina, dhegtaan ha ka bixina, laakiin meesha maxaa yaallo oon la inkiri karin? Adiguna maamulaad rabtaa, aniguna adiga inanku kala gooyaan rabaa. Marka dantaayna ka dhig, maamulkaayna horta noo samey, bal dadkaaynu meeshuu jiro waa naqaana, adigu nooma tilmaamaysa. Taasaa meesha taallo, wuxuu ka bedeli karana mala hadda Xasan Garguur. Dadku waa dadkii, degaankuna waa degaankii, siduu rabaa isagu huula jeeda, laakiin annaguna sidaan ula jeednaa ka muhiimsan. Annagu dowlad halkaas ka dhalataan rabnaa, 30 sanaan raadinayno, asaguna reehebel ahaan inuu ku duulow rabaa. Marka isku dan baa la noqonayaa. Marka Isku dan baa la noqonaya, nin walbana tiisu meelay u taalaa. Laascaana ninka degan siduu u noolaanaya, siduu wax yeelaa iyo dantiisa waa yaqaanaa. Xasan Sheekhna 6 bilaaba u dhiman bucanimeyn ma lahan. Marka waa ii xoodiyaan ka xoodsadee, waa xasad xoole ii sidee mugta. Hadda ka horaa Aadan Yabaal laba ninaa u tartamaysa, midna wuxuu ahaay Abgaal Cismaan, midna Xawaadlo ahaa. Marka waa xilligii dowladihii la dooray jiray, qofkii codka ay jireen degmadaa marka loo tartamayo mugta. Marka waxaa la yidhi waagaas reemiyi baa lahay adduunka, adduunkan ma hayne dadka oon waxaa u darnaa jiray matoore ahayd meeshu mogta, biyahan hadda iska socda xataa ma jirine. Naftadii lagu shida lahay matoorka marka xooluhu cabaan ninkii keenaa muhiim ahay. Marka kii Xawaadle mafaalo dhigta lama yaqaani, Xaajiye Khamsiin baabuurtii xilligaas jirtoo shidaaloo fuustooyin uu keenay. Wuxuu yidhi marka codkuna waa aniga, ceelkana si fiican ha loo cabo. Musuq maasuq weligiisuu jiree. Kii Abgaalna waxaan maqlay xoogaa kaaba qabiiladii odayaalihii meesha, Xawaadlihii iyo Abgaalkii iyo Jareerweynihii, dadkii meesha deganaa Aadan Yabaale oo xoogaa kolley shacabaa codayna, laakiin nin walba xoogaa dadkiisa waa soo qalqaali karaa, sokor iyo daawacanadii xoolaha iyo wixii maqaayadda wixii looga lahaa ayuu ka babaxsha adiga. Laakiin sirdoonka Soomaaliya aad bay ula socdeen, qabiilka waa lala dirirsanaa, lama samayn kara, laakiin tartiib oon adiga daaha gadaashiisa hal oday oon dadka ii keen mogta. Dadkii marka waxaa la yidhi baqaarkaas shidaalaa nuugu jiro, hebelaa noo keenay, degmaduun u sharaxanya reer baadiye. Marka hal dhigay wax ku maqlaan oo ku wada rideenba, kii Xawaadle u wada rideen. Markaasaa waxaa la yidhi waa shirbeen Abgaalku shiribay, wixii oo khaldanay ku cabiraan. Waxay dhaheen wixii hebel ka soo uro, hebel ka soo carfaan rabnaa, lacag ayaga ka maqan mogta. Kii Xawaadlana shidaal basaa meesha ka gala, codkiina waa qaatay, guddoomiye degmada Aadan Yabaalna waa noqday. Siyaad Barrana waa joogaa, qabiil lagama hadli karo, reebel reebel lama dhihi karo. Marka waa la iska shirbay, waxaa la yidhi wixii hebel ka soo uro, hebel ka soo carfaan rabnaa, kan maxaa lagu wada codayo annaga naga soo uray waa. Markaas ayaguna waxay yidhaheen qoladii soke ka xoodi ii xoodiyaan ka xoodsadee, waa xasad xoole ii sidee, lacagtu qaadashay ahayd, xasadna waa ahayd laaluush bixiyo, saasaan kaaga xoodsannaa la yidhi. Marka sharibkaasaa baxay, waaba sharib iska caana hadda wuu jiraa, laakiin Aadan Yabaaluu ku baxay iyo tartan dowladdii Siyaad Barre mar loo tartamaya degmada. Saas waa inuu fahantaan taariikhya. Haddii aan u gudagalno, isbuucyo ka hor waxaad ogeedeen hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabaroo qaangaarhay dhashay oo habeen 8 saac oo habeennimo baas lala dhacay. Nimankii dilayna waxay ahayn saddex nin oo gacan ku dhiigilayaaloo u dhashay beesha reer Xaaji Saleymaanoo aad caan ugu ah ina dumarka aragti marg lagula dilo hal xababa fakanba naag waa cadabay maqleen, laakiin waxaas wax qaldanay ahaayeene. Nimankii dhaka baa la soo yiri. Reer baadiye waa israad yaqaanin, geela xataa raadkiisaan aqoon jirna waagaan baadiyaha xoolaha dhaqan jirna. Hadduu qofka iska dhaaf si fiican loo yaqaana been maantaasu reer baadiyo dhan way ogyihin, waa lays yaqaanaa. Dadka deegaanka qof walba raadkiisa waa la yaqaanaa, hadduu hebel yahay, haddii heblaayo tahay, haddii hal tahay, haddii dameer iyo sacaduu yaaba, itixaan waa dadkan baadiyo. Hadday wax baran lahayn nugleeri samayn lahayn mugta. Saasaa loo fiirinaya hebelaa inta maraa laleeyahay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, marka waxaan u malayna horta aniga waaye aragnimadayda anoonan xog saxa ka haynin meesha wax ka dhaceen inay tahay gudaha nimankan gafuurka duubanna meelahay maamulaan oon dowladda gacanta ugu jirin inay tahay aan u malaynaa. Sababtoo ah waxaa la sameeyey dadkii markii la dilayba horeyaa laga duugay. Waxay taas caddaynaysaa marka inuu booliis meeshii tegin, dadkii meydkooda isbitaal la geynin, waraaq la soo samaynin, adduunku waa wada taleefana, wax la duubin. Waa meesha jaaniska marka reer Xaaji Saleymaan ka helaano. Dhulka khawaariijtu joogto waxba lama duubi karo, taleefon kamera lama ogolo, meyd waa meyd muslina yaqaanin. Marka dadkii markii la dilaba, waagu markuu baryaba waa la duugaba dadkii. Wax alla wixii maxkamaddii joogay oo dhan inta nuucay yihiin oo dhanba. Marka haddana reer Xaaji Saleymaankii naagta dilay, naagaha dilay wo TV-gana waxayba ka sheegeenba inay Shabaab dileen ayagu, aabbahoodna uu khawaariij yahay. Laakiin aabbahood hadduu khawaariij yahay mauna imaadeen maxkamadda dowladda oo nimankii la saarayay. Markuu yimid marka waxaaba layska soo jaray, adinkoo wada daawanayseen. Waxaa lagaa rabaa kow, ninka horta waa la waraystay. Wuxuu yidhi habeenkii wax dhacaayeen maadaama aana qabiil meesha ka jirtay, Soomaali way ogtahay moogtahay, waa la maanta baxaa laba qabiil markii diris yihiin soodintooda, markii colaad ay jirto wixii raga labada dhinac habeenkaas guriga ma seexdaan, sababtoo habeenka waa la dheelma karaa, guriga kuugu dhawaa dad lagu soo dilaa, way yaqaanin dadku, waa la maanta baxa, maanta baxaa la dhahaa. Annaga deegaanadana maanta baxaa laga dhahaa. Marka ilmaha naagaha guryaha looga tagaa, laakiin ilmaha naaga lama dilo. Weligay anugu ma arag. Anugu Abgaalan diris la nahay, Mursadan diris la nahay, Habargidir Cayra diris la nahay, dhinacaan soo xigo Mareexaan, Ogaadeen, Digil Mirifle. Weligay adduunku intuu jiray naag iyo ilmo oo la dilaa ma arkin hadday raggu baxaan. Waxaa dhacay marka Ninku wuxuu yidhi habeenkii wuu maanta baxay. Markuu maanta baxay 8 saacan xabado maqluu yidhi. Xabadihii markaan maqluu yidhi waa imidow dhah gabdhahaygioo saddexa, heblaaye hebel, heblaaye hebel iyo heblaaye hebel iyo hooyadood oo xaaskiisa eeda heblaaye hebel la yidhaahdo oo meyduu yimid. Waxaan awoodi waa wuri inaan duugto, sababtii colkii naagaha laayay inuu jaqda ku jiraa laga yaaba, laakiin raadkoodii aan aqoonsadou dhahay, jaqdan usii cararou dhahay. Muslimkii meesha joogay marka maadaama ay khawaariijta aaggooda ay tahay, horaa dadkii laga duugay. Ninkii marka xujaa la hor dhigay, qofka qaacinkaa oon alli iyo aanqariya adduun iyo wuxuu ku xisaabtamaa jirin iridu ka baxa ma waay. Waxaa la yidhi marka saaxib, adduunka adduunkaa naqeen ma waa casir, meel walba kaamiraa taallo, qof inta dhinta layska duugaaho ma jirto. Isbitaal maa caddeey inay dadkii dhinteen? Waa maya. Aduu sawir ma ka haysa iyadoo la duugaa? Waa maya. Adeer, xaba meesha kuuma yaalin. Waxaan rabaa marka inaa idin weydiiyo, qof kastoo adinkaahoo fideogaanu gaari doono, inta ninkaas ku dhacda hadday kugu dhacda adiga maxaa dareemay? 20 sano dadkaa korinaysay iyo hooyadood marka lagugu hor dilo oo garsooraa la tegay inta la yidhahdo hortiisa lagaa yidhaahdo waryaa caddaynba uma haysat dadkaadii aawo meydkii in lagu yidhaahdo haddani qabrigaan ka soo qufaynaa. Waa marka saas moo haa na keena meel hebelay ku duugan yihiin, waa qodaynaa, godkaan qufaynaa. Walaalayaalow, marka maxkamadaha horta gaalada maaragtay, gaalada waxaa ka jirto wax walba caddayn wax la yidhaahdo oo macno lahayn oo dimuqraadi oo waraaq ku qoran, laakiin muslimku ma ahan inuu sida gaaladu u dhaqmo qof lagu xujeeyo. Dadkaadii caddayn u keenso, video ka soo duub, qabriga soo qod. Horta cadaaladda adduunka ilaahay ku noolna horta waa meeshaas. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo la iloobi karin waxay tahay qof walba inuu asiga iska soo qabto. Adi iska soo qaboon maanta haddii intaas kugu dhacda, ilaahay nuguma rido. Aabbaha Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa, qalbiga Allah u qaboojiyo. War walaalow ama walaalay idaawanaayo, fideogu gaari doonow, intaas haddii lagugu sameeyo adoo Soomaaliya joogo oo maxkamad Soomaaliyeed taagan, maxaa adiga dareemi lahayd? Adi iska soo qaba, ninkaas iska dhaaf, wuxuu raba ha ahaado. 20 sano waaya canug hadda saqiiro hadda dhashay oo hadda dhintay maaha. 20 sano aad korinaysa, wuu kula soo ekaaday, intaasaad ka soo martay. Waxaa lagu yidhi adi ma caddayn u haysid, ord godka ka soo qaday, video nooga soo duub. Waa lagugu jeesjeesay sidii waxaan joogno Yurub iyo Ameerika iyo waddamadii gaalada. Waxaan rabaa marka walaalayaalow dhammaanteen waa in cadaaladda ka shaqaynaa, waa in qof walba uu ilaahay ka cabsado uu ka soo qabto waxaan inay asiga ku dhici karto. Xanuun waa baasha. Reer galbeedkan waxaan ku arkaa cadaaladdan ka shaqaynaa ay dhahan, laakiin anugu waxaan arkay inay ka shaqeeyaan weliba Yurub aa ugu daran cadaalad darrada. Canuga habirtiis ka qaadan, cadaalad darro ka daran maa jirto. Canugii waalidkiisa laga qaaday dhib uu qabaa oo qofaan dhalin la sii, xataa nimanka oo laga roonayaasha madhaliisyada iyo qaaraha la siiya, waa canugii uqubaa laga gala. Xuquuqdan u doodna ay kulliin adiga Soomaaliya lagugu imaana gudniin fircooniya lagala hadla, laakiin ilmihii hooyadooda la kala qaado. Haddana waxay kuleeyihin dimuqraadiyadda Afrika waa dadan aqli lahayn oo dadkooda lagu aamini karin oo u baahan in la maxkamadeeya hataa haddii ilmahooda gudaana lagu leeyahay. Fiiri marka asigii hooyo Soomaaliyeed oo shan canuga dhashay oo shantii ka qaadaa, xanuun ka badan ee arki lahayd maa jirto. Shantii canuga haddana waalidkood laga qaada, xanuun ka daran maa jiro. Anugu Yurubaan ku arkay, waxaa ugu daran hadda Sweden oo kale iyo waddamadan Yurubtan, weliba Sweden ugu darnaato. Soomaalida waxaa laleeyahay habarta inta uurka leedaha la sii tirinaa, markay dhasho canug waa laga qaadaa, xuquuqda bini'aadankana waa ka shaqeeyaa lagu leeyahay. Bal ka warrama marka walaalayaal. Horta reer Xaaji Saleymaan nimanka la yidhaahdo, anigu beesha Habargidir oo beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mida oo culmiya caame iyo ganacsato iyo wax walbaba fariinaan faraa. Walaalayaal, waxaan u malaynaya xilligii reer Xaaji Saleymaan laga qaba lahaa inayna magaca Habargidir ku cayaarin waa la joogaa. Mar walba waxaa la soo tibiyaa uun naag la dilay, kii dilayna uu Saleymaan yahay. Waxaa ceeba marka in mar walba ay dumar ku aartaan. Mid kalena waa idiin sheega, naagahaas la dilay ninkii dilay si kastaba huu dilay, haddii la dilo waa la kala dhammaaday. Walaalow, dadaa lagaa dilay, gacanku dhigile waa soo qabanay, ilaahu markhaati kaahu beryaan ka nahay, ku qanac haddii la yidhaahdo, xaq uma lahaan qolada gabdhaha laga dilay inay dad kale soo dilaan. Laakiin haddii irid laga baxa iyo sawir laysku diro, sow gabdho nool nool oo kale looguma aaraayo. War dadkiina maxkamadda joogo.